Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kashifay magacyada ragga Shabaab la wadaagay qorshaha dagaalka Xasan Sheekh, fadeexad bannaanka timid iyo go-aan adag oo ay qaateen saraakiisha. Xasan Sheekh lama wadaagi doono qorshe dagaal ama qidad dambe oo ciidamada qaranka leeyihiin, sababtoo ah ammaan ma ahan. Saaxiibadiis ayuu la sii wadaagaa, iyaguna Shabaab ay u gudbiyaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa warbixin aanu ku eegi doono fashil ka taagan madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud laguma aamini karo qidadaha dagaalka iyo qorshayaasha howlgallada, saaxiibadiisna aamin ma ahan, oo waa xubno Shabaab ka tirsan. Liiska in ka badan 10 siyaasi oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo gudbiya xogta ciidanka ayay baaritaan ka ogaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa noo aqrinaya, bannaankana noo soo dhigaya xogtaasi la yaab kale ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku tuuran muuqaalka oo qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbaahinta kula hadlayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa bannaanka keenay xog la yaab leh oo bulshada Soomaalida ku noqotay anfariir. Siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan qaarkood la yaab ku noqotay, kuwa bannaanka jooga ay la yaabeen, saraakiisha ciidamada qalabka sida ay la yaabeen, shacabkuna ay ka dhiidhiyeen. Waxa uu bannaanka keenay xogta liiska iyo magacyada ragga ka tirsan kooxda Villa Soomaaliya hadda ka shaqeyda ee qorshayaasha ciidanka qalabka sida iyo qidadaha dagaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaaga ururka Al-Shabaab. Waxa uu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maruu hadlayay: khidad dambe lama wadaagayno madaxweynaha, qorshaha ciidankana uma gudbinayno, howlgallada dagaalka iyo siday u dhacayaan midna ma gudbinayno. Sababta ayuu sii raacay isaga oo sheegay in madaxweynuhu uusan afkiisu aamin ahayn. Wuxuu la wadaagaa qidada aan u gudbino qaar ka mid ah saaxiibadiisa Damuljadiid, kuwa Villa Soomaaliya ka shaqeeya iyo qaar ka mida oo isagu isleeyahay waa aaminiin oo uu kalsooni ahaan ugu sheegayo xogta, laakiin sii dusinaya iyadoo ay fashil ku jiraan howlihii qaranka iyo dagaaladii la qorsheynayay iyo khidadihii la doonayay in kooxaha argagixisada lagula dagaalamo. Waxa uu tusaale u soo qaatay in ururka Al-Shabaab ay heleen xogta ku aadan qorshe ay ciidamada qalabka sida bilaabeen oo biilaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay inay la dagaalamaan kooxda, kadib markii afhayeenka ururka uu sheegay inay xogtaasi ka heleen qaar ka mid a siyaasiyiin ka tirsan dowladda. Wuxuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xogaha bannaanka la geeyey inay ka mid yihiin xogta dagaalkii ka socday Hotel Xayaat. Waxa uu sheegay inay fakadeen raggii hoteelkaasi ka dagaalamayay, sababtay u fakadeen la weydiinayo madaxtooyada, maadaama rag ka tirsan oo madaxweynaha ay aada saaxiib u yihiin ay arrintan ka shaqeeyeen, ayna dabada ka riixayeen qorshaha la doonayo in lagu cuuryaamay ciidanka ee loo adeegsaday fashilinta qorshayaasha ciidamada qalabka sida iyo furfuridda faylasha ciidanku ay maleegeen iyo xarkaha la doonayo in lagu soo dabo kooxaha argagixisada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aankan adag ee uu soo saaray iyo magacyada ragga arrintan ka shaqeynaya uu sheegay, waxa uu ku yidhi: waxaanu doonaynaa in ciidankeenu ay noqdaan kuwa xogtoodu ay aamin tahay. Ma dhici jirin sidani sanadihii lasoo dhaafay, waa wax hadda nagu bilowday. 4 sano oo soo socotana sidan haddii aanu kusii jirno, Al-Shabaab ayaa dalkan la wareegaysa. Madaxweynaha ayuu ku wargeliyay inuu si degdega isbeddel u sameeyo, intuu isbeddelka ka sameyn doonana aysan ciidamada xogtooda bannaanka dhigi doonin, madaxweynaha aysan la wadaagi doonin, ayna kaga ilaalinayaan isla madaxweynaha siday uga ilaaliyaan kooxaha argagixisada. Arrintan ayaa bannaanka keenaysa xogta shakhsiyaadka arrintani ku howlan, iyadoo horey looga digay in qaar ka mida saaxiibada Villa Soomaaliya, gaar ahaan rag mas-uuliyiin oo xilal sare haya, ay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin. Sheegaray xogaan qaybta falan gul wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.